Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qaaliga ee kada caalamiga ee Qiima TV, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kula wacan. Qodobadan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid ah: maxaa ka dhab ah in xilka laga qaadayo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, laguna bedelayo Mahad Maxamed Salaad? Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xafiiska madaxweynaha iyo macluumaadyada isa soo taraya, warbixin khusaysa iyo waxa xaqiiqda ka ah ayaan idinkugu soo gudbi doonaa baahinteena. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan dhexda ka taagan afar culeys oo midba midka kale uu ka daran yahay, taasi oo laga yaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inuu xilka uu iska casili karo misna waddanka uu ka bixi karo. Dareenka ay qabaan siyaasiyiinta iyo warbixinada isa soo taraya ayaan idinkugu soo gudbi doonaa baahinteenan inta ay soconayso. Waxaa kaloo ku igi doonaa qodobada aanu idin hayno burbur la sheegay in uu ku socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo digniin adag xilligan laga diray. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, inoo legareeya, channelkuna subscribe adin ahado. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Wararkii ugu dambeeyey isa soo taraya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshayaal uu dib habeen ugu sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana jira tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka ka baaraandegayso qaadashada go'aanadaas, iyadoo xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaceen kulamo waaweyn saacadii lasoo dhaafay. Qorshaha isbeddelka loogu sameynayo istaraatiijiyadda la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo in deegaanada qaarkood laga baxo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu daraseeyey dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna dhinacyada saraakiisha ee uu la kulmay kula xisaabtamay sababihii keenay in la qabsado degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe maalintii Arbacada ee toddobaadka aynu ka soo gudubnay, halkaasi oo sidoo kale la xaqiijiyey in dhowr boqol oo ciidamada ay ku dhinteen markii dagaal kulul Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen. Tallaabadii sidoo kale keentay in ciidamadu ka baxaan deegaanada kale ah Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxa uu hordhigay dalab ah in la helo cid loo ciqaabi karo fashilka ka dhacay Aadan Yabaal, Aboorey iyo Sooman. Waxaana uu xusay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in la aqbali karin deegaano Al-Shabaab laga saaray dhowr sannadood ka hor xilligan in kooxdu ay dib u qabsadaan. Xogaha ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu keenay aragtiyo la xiriira wax ka beddelka lagu sameynayo qaabdhismeedka iyo hoggaanada ciidanka xoogga dalka, si buu yidhi loo sii amba qaado howlgallada, sidoo kalena aanay fushi lagu ammaanin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsi ah in xalalka laga eriyo saraakiil uu shaqada keenay taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, iyo sidoo kale jaangoynta qorshayaalka guud keliya in lagu soo koobo taliyaha ciidanka xoogga, midka dhulka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo qura, isla markaana meesha laga saaro waaxyaha faraha badan ee uu ka dhex sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac. Kulamadan xasaasiga ayaa weli ka soconaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, macluumaadyada uu helaya Qiima TV ayaa intaasi waxay ku darayaan in Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu yeeray, waxaana suuragal ah in markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xil ku maamuusi karo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa suuragal ah baa laleeyahay in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabo xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, agaasimaha NISA xilligan, waxaa dulhoganaya isagu eedeemo ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tani markii xilkaasi uu magacaabay aanay ka soo dhalaalin shaqadaasi, isla markaana uu ku mashquulay arrimaha kala xalinta beesha Xawaadle iyo dagaaladii beeleedyada ee ka dhacayay sohdinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, afar culays siyaasadeed oo midba midka kale uu ka adag yahay ayaa xilligan dul hoganaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badanse waxa ay isweydiinayaan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya caqabadahan dul hoganaya ay kaga soo bixi karto. Midda koowaad waxay tahay culayska beesha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayaan inta aanay waqtigii ka dhammaanin dowladda federaalka in ay xal siyaasadeed raadiso oo dhinacyada tabashada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya la qanciyo, uguna horeeyaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda siyaasadeed oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka, iyo shirka madasha wadatashi qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu noqdo shir dhinacyada muhiimka u ah inay ka qayb galaan oo aan looga maarmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyo. Culayskaasi siyaasadeed waa midda dowladda Soomaaliya kaga imaanaya beesha caalamka. Qodobka labaad ee culayska siyaasadeed ee saaran dowladda Soomaaliya waxa uu yahay dagaalka Al-Shabaab ee xilligan sii xoogaysanaya, iyada oo haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka guul keenin, dad badan ay aaminsan yihiin in ay keeni karto fashil kale oo dalka idil saameyn kara iyo dowladnimada Soomaaliya. Culayska saddexaad wuxuu yahay mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo iminka ay gacanta ku hayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna doonaya inay xilka ka xayuubiyaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii Aadan Madoobe lagu soo eedeeyey xeerarkii baarlamaanka u deganaa in sida uu doona uu ka yeeshay, sidoo kalena Aadan Madoobe uu diidan yahay inuu tixgeliyo xeerarka baarlamaanka u degan iyo in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay ka dhigin kuwa uu markaasi dafiro guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho baryahan kulamo xasaasi ah ku leh mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka mucaaradka. Dhammaan afartaasi qodob oo la isku daray waa culays weyn oo xilligan dulhoganaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa warbixin daboolka ka qaadaysa cabsi weyn oo laga qabo burbur la sheegay inuu ku socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu ku soo baxay 2022 15-kii May waxaa lagu wareejiyey gal ciidan oo aada u tayaysan, isla markaana ciidamo laysku halayn karo oo waddanka loogu talagalay inay difaacaan. Balse ciidankaasi maanta waxaa lagu eedanayaa hoggaanka dowladda federaalka inay ka dhigeen kuwo lagu burburiyey dana siyaasadeed, kuwo furmaha dagaalka lagu laayay iyo ujeedooyin gaar ah. Xaggee ayay ka timid baa layidhi qorshaha ku saabsan in la burburiyo militariga Soomaaliya? Ciidanka xoogga dalka ayaa muddo dheer dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Howlgalladii socday 18-kii sane u dambeeyey waxay ciidanka ku gaarsiiyeen Al-Shabaab inay wiiqaan awooddooda, sidoo kalena xakameeyaan dagaaladii tooska ah ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen deegaanadii hore looga saaray. Balse howlgallada militari wuxuu ahaa mid aan isbedelin, taa oo dhalisay inay ciidamadu lumiyaan dhulka gacanta ugu jiray, iyadoo deegaanada qaarna muddo badan ay gacanta ku hayeen xilligan kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Howlgalka oo aan lahayn istiraatiijiyad dhab ah marka dib loo tixraacayo howlgallada militariga, ma lahayn istiraatiijiyad waxtar ah oo suuragal ka dhigaysa inay sii maamulaan dhulka ay la wareegaan ciidamada, howlgalkuna uu noqdo mid horay u sii socda oo aan keenin dib u dhac ay u horseedi karto ciidanka dhulkii ay horey uga baxeen mar kale in dib looga qabsado. Waxaana taasi la rumaysan yahay, sida la sheegay, inay tahay dhibaato kale oo ay ciidamadu wajahayaan. Wax ka badan 18 sano kadib, hadda waxaa la arkay in mar kale Al-Shabaab isku dayayso inay la wareegaan dhulalkii hore looga saaray, iyada oo ugu dambeysay maalintii Arbacada ee toddobaadkeenu ka soo gudubnay kooxda Al-Shabaab oo qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidee lagu gaari karaa istaraatiijiyad dagaal oo waarta? Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wuxuu socday 18-kii sano ee u dambeeyey, walow ay jiraan dib u dhac ballaaran iyo sidoo kale waqti dheer Oo dib u habeen u suuragelisay Al-Shabaab inay dhexdooda isku soo sameeyaan. Balse muddada 18-ka sano, haddii istaraatiijiyadda qorshaha dagaalka Al-Shabaab dowladihii isaga dambeeyey talada si dhab ay u wajihi lahaayeen, waxay keeni karta baa layidhi in ururkaasi iyagoo dhammi laga takhaluso oo awooddooda la wiiqo. Hadda si aan kaleexleexad lahayn, waxay u baahan tahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab istaraatiijiyad dhab ah, sababtoo ah dib u dhac kasta wuxuu leeyahay niyad jab, waxaana hadda la soo gaaray xilligii dib loo qaabeyn lahaa istaraatiijiyadda dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan in dagaalka casriga ah lagu wajaho kooxdaasi si khatarta looga fogaado. Dhowaan waxaa la arkay in deegaano istaraatiiji ah oo saldhigyo dhexe ay u adeegsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo faaruujiyaan. Tani waa wax la xiriira dib u dhaca sirdoonka iyo sidoo kale inay maqan tahay hab istaraatiijiyad difaac oo dhab ah. Guuldarooyinka dagaal waxay ka dhalin karaan ciidamada dhexdooda inay sii daciifaan oo ay wiiqmaan awoodahooda. Sidaa daraaddeed, waa in si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya ula kaashataa khubarada dhanka dagaalka iyo saraakiisha aqoonta saru leh arrimaha ciidanka, si dib loogu saxo oo loogu tallaabo qaado guulo kale oo wax ku ool ah. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka qaldamay aysan waxba ka bedelinna, waxaa la rumaysan yahay inay keeni karto niyad jab kale oo dagaal. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay baa layidhi sirdoon adag oo la socda dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarin goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Muuqaalkan le garay haddii uu idiin soo gaaro, haddii uu gaarada ku xirnaada Qiima TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano alla, nabadgelyo.